Muqaawamadu 15 sano ayuu albaabadu ay ka xidhan yihiin, ay waxna ka soo bixin, waxna ay soo gelin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wiilal iyo gabdhaba. Bartan aad naga dheehanaysa waa bartii barakaysna Cali Dhaqaneed iskugu iman jirnay. Haddaad naga cusub tahay, subscribe, like iyo commentiga waa ina dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan kulahay jimco wanaagsan. Maanta waxaan joognaa waa jimco weeyaan. Ilaahay baa mahadda iska leh noo suuro geliyey ku dhowaad sannad kadib inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan masaajid aan helno, salaada jimcaha aan soo tukanno, anigii iyo qaar ka mid ah asxaabteeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan ummaddii kala xayiray ee dadkii kala irdheeyey. Sidoo kale maanta waxaa guul ah ee guul u soo hoyatay qof kasta oo qalbigiisa uu nool yahay, qof kasta oo fahansan dagaalkan lagu hayo dadka Falastiiniinta, gaar ahaan magaalada Qudus iyo Gaza. Sababta loola dagaalamo markasti magaalada Alqudus, sanad kasti marka ay bisha Ramadaan soo gasho dagaal ayay soo qaadaan Yuhuudda, gaar ahaan kuwa xagjirka. Sidii caadiga u ahayd, ilaa 7 xaafadood oo ku taala xaafad ka mid ah magaalada Qudus, maxkamadda Yuhuudda ayaa u soo goysay warqad si toddobadaa guri looga saaro, ay u faaruqiyaan, loona soo dejiyo dad kale oo Yuhuuda. Hadalkii halkii ka bilaabmay iyo masaajidka waxa uu gaadhay dagaal aan waxba la iskula hadhin in lagu qaado magaalada Gaza. Magaalada Gaza waxaa jooga rijaal baa jooga, rag baa jooga, waxaa jooga dad Ilaahay uu siiyey iimaan iyo adkaysiba. Waxaan ogsoonnahay Gaza inay xayiran tahay 15 sano, in ay xayiran tahay, waxna ayna ka bixin, waxna ayna soo gelin. Qofka Qazaawiga ah meel oona u bixi karin ilaa intaa uu ku jira mahayn. Diyaarad ma soo fadhiisato, mana degto, markabna ma yimaado. Albaab baa u furan, albaabkaasi Rafax baa la yidhahdaa. Waxaa laga galaa waddanka Masar baa laga galaa. Albaabkana waxaa lagula heshiiyey Masaarida, gaar ahaan xukuumadda ka talisa hadda, in la kontaroolo wixii baxaya iyo wixii soo galaya, iyaga oo loo aanaynayo in ay yihiin dadkan amase ay maamulaan Ikhwaan Muslimiin. Carabta inta ugu badan waxay aaminsan yihiin Ikhwaan Muslimiinku inuu ku yahay cadow, Yuhuudduna ay walaal u yihiin. Sida ay hadalka u dhigaan dadkan xukuumadaha wadannada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo waddanka Masar. 11 maalmood oo dagaal adag oo aan waxba la iskula hadhin ayaa lagu qaaday magaalada Gaza, laakiin Ilaahay waa uga guuleeyey. Xalay ayaa lasoo afjaray. Waxaa lagu qasbay cadowgii in uu yidhaahdo dagaalkan joojinaya. Waxaa lagu qasbay in uu qaato dagaal jooj, xabad joojis, oo weliba dhankiisa ay ka imato, oo isagu qaato, uu yidhaahdo xabad joojis baan ku dhawaaqnay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay ayaa u hiiliyey walaalaha la ciilay, walaalaha xoogga lagu haysto, walaalaha la dhibaateeyey, walaalaha gacmaha la isku qabsaday, hadday tahay kuwo muslimiin oo muslim sheeganaya oo magacda islaamka wata, iyo hadday tahay Yuhuudda, iyo hadday tahay intan ku xeeranba. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad fahantid dagaalkani halka uu ka socdo iyo ujeedadiisa. Wadannada ugu tunka weyn ee isdoorbida ama isku tilmaama inay yihiin kuwa adduunkan iyaga u taliya waxay yidhaahdeen Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin Xamaas xaq uma leh, waxay tahay argagixiso ayay tahay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Adiga halkaa maxaad ka dhex arkaysaa? Maxay ku tusaysaa? Maraykankaa ku dhawaaqay, Ingiriiskaa ku dhawaaqay, Jarmalkaa ku dhawaaqay iyo qaar kaloo badan oo ay wadano Caraba la socdaan, gaar ahaan Khaliijku uu la socdo, Imaaraadku uu habka hore uu kaga jiro. Siday doontaa ha ahaato. Waxaa la yidhi dadka la laynayo reer Gaza isma difaaci karaan, haye ha la laayo uun, ciddii dhimanaysa ha dhintaan, ciddii noolaanaysa ha noolaato, ilaa intay danteeda ka gaadhayso Israa'iil. Koonkan Ilaahay baa u taliya, Ilaahay baana iska leh. Sida uu Ilaahay uu doono ayuuna koonkan u shaqeeya. Israa'iil waxay ka mid tahay wadannada la yidhaahdo ama waddanka ugu horeeya bariga dhexe marka quwad iyo awood la yidhaahdo, laakiin Ilaahay wuxuu tusay iyo waxaan ay haystaan iyo xooggan ay ku faanayaan ina ay tahay haaba'an manfuura, inay waxba kama jiraan ay tahay ayuu Ilaahay tusay. Adiguna daawada waad aragtay oo markhaati ayaad u ahayd 11-kii maalmood ee aan soo dhaafnay wixii ku dhacay muqaawamadu. 15 sano ayuu albaabadu ay ka xidhan yihiin, ay waxna ka soo bixin, waxna ay soo gelin, balse Ilaahay wuxuu u suurageliyey wax ayna samaynin wadannada Carabtu markaa iskugu soo urureen. Dagaalkii 6da maalmood ahaa waxaa is urursaday wadannada Carabta ayaa is urursaday oo dagaal ku qaaday Yuhuudda. Inkastoo Yuhuudda ayna keligeed ahayn oo wadannada reer galbeedka oo dhan ay la socdeen, haddana dagaalkii waa laga guulaystay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey lama arkin dhagaxa wax gaadhsiiya magaalada Tel Aviv, balse toddobaadkan Ilaahay wuxuu u suurageliyey muqaawamada in ay gaadhsiiyaan dhagaxa xabadda ay tuurayaan.
Ay gacantooda ay ku samaysteen ay gaarsiiyeen Tel Aviv. Waxay gaarsiiyeen toddobaad diyaaradna ay ka kicin, diyaaradna ay soo gelin. Waxay gaarsiiyeen tabtii iyagu ay ku jireen in Yuhuuddana ay gaarsiiyaan. Waxay gaarsiiyeen dhaqaalihii Yuhuuddu ay ku faanaysay dhulka inuu galo. Maxaa ku qasbay inay tiraahdo hadda dagaal xabajoojis baan ku dhawaaqayaa oo dhinac kale haatiya? Maxaa ku qasbay? Rag baa ku qasbay. Ilaahay bay tala saarteen. Markay Ilaahay tala saarteen, Ilaahay garab buu siiyey. Ilaahay garab ayuu siiyey. Xalay iyo maanta iyo haddada aan kula hadlayo waxaa la xusayaa xalfadihii dabaaldegii guusha ayaa lagu jiraa. Aniguna kuwaabaan ka mid ahay. Halkan ayaan kala xusayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaystaan leeyahay. Cid kasta oo uu cadow ku ah diinta Islaamka iyo Islaamka iyo muqadasaadka Islaamkaba, tabta ayaa u dambayn. Dagaalkan 11-ka cishaa socday wax badan ayuu kala saaray. Xaqii iyo baadilkii ayuu kala saaray. Wuxuu kala saaray dadkii munaafiqiinta ahaa iyo dadkii mu'miniintii ayuu kala saaray. Waxaan aragnay dad badan oo Islaam sheeganaya, ha u badnaadaan wadannada Carabta, oo la safanaya Yuhuudda. Waxaan aragnay wadano Islaam ah oo aan Carab ahayn oo hadh iyo habeen aanan ka seexanin dadkaas sidii dhibtaa looga qaadi lahaa. Diintan Islaamka Ilaahay baa iska leh, isagaana ilaashada, isagaana ilaashada. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahantid dagaalkani inuu yahay dagaal diineed, dagaal diineed oo dagaalkani uuna ahayn dagaal kale. Laakiin qadiyadaadu, qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Al Aqsa, waa qadiyad qof kasta oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ha u qaadanin inay qadiyadan tahay qadiyad Carab ah. Ha u qaadan qadiyadan inay tahay qadiyad reer Falastiin oo kaliya u taala, balse qadiyadani waa qadiyad diineed. Qof kasta oo shahaadanaya oo Islaam ah oo ummatul Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, arrinkaas wuu quseeya. Al Aqsa qiblatu luula wa thalith xaramayn, waa qibladii ugu horeysay ee Islaamka iyo xarameynka saddexaad. Waa halkii uu rasuulku samada uu ka tegey min Makkatan ila Alaqsa. Markuu Ilaahay Maka uu kasoo kaxeeyey lahaa uu Aqsa keenay Leylatul Israa walmicraajka, halkii uu ka galay socdaalka samada, waa halkii uu ku tujiyey ambiyada oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadan Falastiin waa qadiyad inaku aan leenahay weeyaan. Qof kasta oo Islaam waa qadiyadiisa. Inaan garab istaagno oon garab istaag u muujinana waa waajib diiniyana weeyaan, waajib diiniyana uu Ilaahayna faray weeyaan. Kitaabkeenna ayay ku qoran tahay in ay meeshani ay tahay muqadasaadka diinteenna. Qof kasta oo Islaam ah oo mu'min ah waxaa looga baahan yahay waxa uu samayn karo ay ducadu kow ka tahay. Haddii aad aragtid meelo laga mudaharaadayo oo dadka loogu hiilinayo, inaad ka qayb qaadatid ood ugu hiili. Alxamdu lilah, intasarat almuqaawama, intasarat almuqaawama, way guulaysatay muqaawamada. Ilaahay baana u hiiliyey, Ilaahay baana u hiiliyey cadowga. Ilaahay wuxuu tusay ceebtiisa. Waxa uu isku halaynayey qubatulxadiidiya ayuu isku halaynayey. Rasaasta marka lasoo tuuro ama madfac markuu soo galo, qubatulxadiid ayaa qabanaysa, isku haleeyay. Laakiin Ilaahay muxuu tusay? Waxa uu tusay Ilaahay 11 maalmood oo naar ah, naarulxaamiya ah. Hadda naarulxaamiya, hadda naarulxaamiya ayuu Ilaahay tusay. Wayna ka guulaysteen. Waa lagu qasbay, sanka ayaa loogu dalooliyey inay qaataan nabad. Nabad baan qaadanaynaa. Maxaa yeelay inta ay qarinayaan ayaa badan, inta dhibaatada intan la arkayo inta ay qarinayaan baa ka badan. Waan ognahay taa, laakiin waxaan leenahay qadiyadda Falastiin waa qadiyadeenna. Al-Aqsa waa qilbadeennii koowaad, thaalisul Xarameyn Shariif waa xarameynkeenna, waa dhulka Ilaahay uu yidhi baarak, waa dhul barakaysan weeyaan. Waxa aan ku taageeri karna dadkeenna waa duco iyo meelo laga mudaharaadayo oo dadka lagu garab istaagaya. Haddaad aragtid, ku garab istaag, caawi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guushu mar kasta inay la jiri doonto dadka mu'miniinta ah, dadka Islaamka, diinta Islaamka inay la jiri doonto, diinta mar kasta inay la jiri doonto dadka Ilaahay ku xidhan, talada Ilaahay saarta. Waxaan u rajaynayaa muqaawamada iyo cid kasta oo dariiqa saxda ah haysata, dariiqa xaqa ah. Waxaan leenahay Ilaahay hayni garab galo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan naga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.